Asalaamu calaykum. Meeshaan waa Xamar Boots oo toddobaad ka hor keliya aan xarig jarnay. Arbacadii hore ayay ahayd marka xaflad xarig jar u sameynay istuudiyaheena muuqaalada iyo sawirada. Hadda arbacadan maanta 7 beri kadib sidaanay noqotay. Hubabkii oo cuslaaya xalay laisku adeegsanayay ayaana saameeyey. Isla muuqaal ah kaga sheekeynayay dhismihii Xamar Boot, waxaan sameynayay dhiirigelin dhalinyarada inay aaminaan aan ku lahaa wadankooda inay wax kusoo kordhiyaan, aysan wadanka ka bixin. Ma garanayo inaan niyad jabsanahay, waaba niyad jabsanahay. Hadda waxaan dareemayaa in dhalinyaro badan oo wadankii ma aragta u sabri waaye isaga taginay xaq u lahayn inay ka baxaan. 30 sano iyo ka badanaa jirnaa, wax nabada maanan arkin. Jiilkii naga horeeyey dhibaatadii ay ku jireen, gacmihii ay maxaa ku dhahaa nagu soo qaadayeen qaxi, dhabarkii hooyooyinka nagu xabaarsanaa ayaa anagana maanta ilmaheena la mareynaa. Ma garanayo nasiib daro intaas ka weyn. Jiil, laba jiil, saddex, jiilkii saddexaad mareynaa. Ma garanayo meelay musiibadii dhibaatada nagaga socoto, mana garanayo waxa galabsanay.